Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xaqiiqa Raadis, oo aynu daaha kaga rogi doono qodobo ay ka midka yihiin beesha Ciidagale oo gar istaag u muujisay, taakulo hiil walaalahoodna gaadhsiisay ciidamada difaaca madaniga ah ee SSB Habar Jeclo, iyo dhinaca kale kooxda Ictisaam iyo xubno ka tirsan madax dhaqameedka iyo Xirsi iyo Buur Madow oo dadaal ugu jira iyaguna sidii ay markaasi u burburin lahaayeen una kala diri lahaayeen ciidanka difaaca madaniga ee SSB, iyo canaasiir shaadhka SSB la xidhay oo afduub iyo jidgooyo iyo dhuljiif ka bilaabay, markaa ujeedadooduna ay tahay magacdil SSB ciidamadooda in ay u geystaan. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka garaadgala dagaalka oo shaxdii dagaalka hadda isku dayay inuu bedelo, iminka jawi hoose ku duulaya oo sidii Buur Madow bilaabay macooyo, ayeeyo ayeeyo iyo habaryaro habaryaro iyo walaalo ina kala dhalay. Kooxaha argagixisada Shabaabka Daacish oo iyaguna weerar ku soo qaadaya Qori Lugud, xogo rasmiyo hadda daha laga rogay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Inkasta oo ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo SSB Habar Jeclo ay markaasi heegan buuxo ay ku jiraan oo diyaargalow buuxana ay galeen, cudud ciidan oo dhammaystiranna ay taallo inta u dhexaysa deegaanada Qorlugud ilaa iyo Buqdharkeyn, ayaa haddana waxaa jirta hagaardaamooyin badan oo hadda markaasi lala dabacsan yahay. Hagaardaamooyinka hadda ay wadaan waxaa ka mida kooxaha ugu waaweyn ee doonaya inay kala jebiyaan ama ay kala diraan ciidankaasi, rag badan oo marka xitaa tisaama xitaa iyo mogta kooxo siyaasiyiina sida Xirsi iyo Buurmadow iyo qaar kaloo markaa qaar madax dhaqameed ah, laakiinse dee ah markaasi kooxda Ictisaam, kulligood waxay isku dayayaan inay faji u dhigaan oo ay kala diraan markaasi ciidankaasi, magac dil ku sameeyaan. Shirqoolada ay u dhigeen waxaa ka mid a afduub hadda joogta ah. Waxa gaadhigii labaad hadda lagu afduubtay deegaanka Ina Afmadoobe, halkaasi oo bas yar oo markaa ah basaska yar, mini baska loo yaqaano ama bas caasiga, oo u kala gooshayay Cerigaabo ama Sanaag iyo markaasi deegaanada kala duwan ee Somaliland ilaa Hargeysa imanayay, oo ay leedahay shirkadda Yaasmiin baa layidhi, ayaa la afduubtay. Waxaana markaasi isku shaambadeeyey xoogaga ciidanka SSB inay afduubteen oo kale ayay markaa ka dhigeen, oo koox dhuljiif oo halkaasi ka dilaacday ayaa jirta, horena gaadhi markaasi Land Cruiser ahaa u afduubatay. Marka waxa ay sheeganayaan dhinac shaarkii SSB bay xidhan yihiin oo inay ciidankii yihiin bay iska dhigayaan marka xooggii madanigaha, mana aha ee waa ciidan lagu dhex darsaday oo ay markaasi ka amar qaata Buurmadow iyo markaa Xirsi. Weliba jufada Xirsi ay ka tirsan yihiin saddexda nin ee afduubka sameeyey baa layidhi. Hadda markaasi gaadhigaasi baska ah shacabkii markaa inta kala digeen gaadhigii ka haystay, waxaana ay markaasi hadda ay ujeedkooga ugu weyn ay tahay magaca dil, inay sharafta ka qaadaan ciidanka SSB oo la yidhaahdo markaa ciidankii madaniga ahaa ee xitaa xukuumaddu ay taageertay ee markaasi soo dhoweysay, oo ay mucaaridkuna yidhaahdaan hadda dee xukuumaddaa samaysayba ay ku eedeeyaan ciidamada sabaabulay, ayaa waxay leeyihiin markaa shuftay noqdeen oo burcad bay noqdeen oo dhulkay u galayaan shicibkii. Dacaayad noocaasa in lagu dhajiyey ayay doonayaan. Ujeedka ugu weyn ay u socdaan waa kaa. Toba gaadhigan markii xalay afduubteen shalay tole, baraha bulshada waxay soo dhigayeen shuftadii dowladdu hubaysay baa markaasi afduubatay iyo baahi baa haysa, waxyaaba noocaas dacaayadahaasay samaynayeen huwan kalkaalku iyo kooxaha markaasi ictisaamtu, iyagoo markaa leh khatar ammaan oo horle iyo jabhado laysku hubeeyey baa jiro oo ammaankiibaa qalqal galay, waxyaaba noocaas intaasay uga socdaan, iyo magacdil markaasi beesha, gaar ahaan ciidanka beesha Habar Jeclo SSB, inay markaasi magacdil usoo geystaan, aakhirkana si markaa la yidhaahdo balaayay noqdeen oo duqa dhuljiif bay noqdeen kala dira loo yidhaahdo. Intaasay markaasi kooxaha huwan kalkaalku ay hadda uga socdaan. Dhinaca kale waxaa xusid mudan iyada oo haatan ay markaa diidan yihiin kooxaha ictisaamta iyo kuwan kale mogtay dee huwan kalkaalku in ay beesha Habar Jeclo midowdo oo ay iska dhiciso cadowgeegan gubay deegaanadeedii iyo argagixisadan gubtay magaalooyinkii Habar Jeclo ee Boqdharkeyn.
Iyo Boodhle iyo deegaanadaasi ay markaasi guryihii xitaa dabka qabasiiyeen ee xooggana ilaa hadda ay ku haystaan kooxaha argagixisada ah ee Daacishta iyo Shabaabka iyo kuwa isirka Daarood ku dagaalamaya. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalku wuxuu markaa sheegay Laascaanood sababta u yimid inuu tahay in Daarood uu mideeyo oo xoogooga iyo ciidankooga uu mideeyo ayuu ku dhawaaqay. Halkana moogtahay kuwan Ictisaamtu waxay leeyihiin iyo huwan kalkaalku, Habar Jeclo ha midoobina oo ciidanka ha iska difaacina, dee cadowgeeda kuwa idin dilaya. Waana barnaamij dee lugta loogu qabanayo oo markaasi lagu hagaardaamaynayo beesha Habar Jeclo oo lagu tafraaraq lagu muujinayo si argagixisadu markaa ay say doonto u gasho. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta ninkii Garaadgala Dagaalku markii la fahmay barnaamijkii ugu yimid Laascaanood ah dagaal hor leh in uu ku soo qaadayo deegaanadaasi, toonkii uu bedelay codkii. Waxa uu markaasi xalay ku hadlay oo yidhi markii ugu horreysay abid laga maqlay in ay marka ayeydii tahay moogta iyo ayeydiisii labaad iyo Aadan Madoobay ahayd iyo reer Sugulla ay dhalay iyo ayeeyooyinkoodbaa walaalaa iyo macooyooyinkiinbaa walaalaa, dad wanaag dad isdhalay baynu nahay. Xaggaasuu ka bilaabay markaasi Gala Dagaalku imika markii ugu horreysay aad baa runtii loola yaabay. Waxaa lagu yaqaanay un dee gala dagaalka iyo wax dila iyo guba iyo cadowgeenu waa Isaaq iyo waxaasuu odhan jiray awal moogta, laakiin codkii wuu bedelay. Sababta codkaa u bedelay waxa weeyaan, waxaa la yidhi waa la fahmay dee filimkaaga iyo yacni dagaalkan 1000 nin oo Mareexaan u wataa iyo moogtay oo Biixigii generaalka hogaaminayo. Marka waxaa dagaaladan soo qaadayo oo ujeedku u qaadayaana ay tahay si kala qaybsanaanta Dhulbaante loo mideeyo iyo huwanta dhexdiisa xitaa dee Majeerteen iyo waxaas haysta moogta xitaa Dhulbaante dhexdiisii huwantii baa khalkhal dhex jira, si loo mideeyo weerar wuxuu soo qaadayaa baa layidhi iska qaboojin ah oo xumajabin ah. Taasi si aanay u fashilmin ayuu hadda calanka nabadda u taagayaa baa la leeyahay. Sida oo kale waxa uu markaasi hadda ku dhawaaqay Gala Dagaalku khilaafkii hadda isaga iyo moogta garaadada kale ka dhexeeyey ee ah xubnaha 17-ka baarlamaanka ee Gala Dagaalku markii hore xulayay uu lahaa Deni kasoo qaatay kontaraaga ah in waxaa soo ogoleysiinaya nimanka kale Laascaanood jooga. Markii maanta uu ina Garaad Ismaaciil ku dhawaaqay ee uu yidhi dee tallaabo adag ha laga qaado, in la dilo ama la xidho, tallaabada laga qaadi lahaa Firdhiyaan u daynayaa buu yidhi. Haddaba deg deg buu shir jaraa'id u qabtay mar dhoweyd, waxaana uu sheegay inuu gebi ahaanba aanu ogolayn wax 17 xildhibaan xulayaana aanay jirin. Yacni calanka cad buu halkaana ka taagay iyo isku soo dhowaasho, laakiinse hawshiisa waxau ka wataa hoosta baa layidhi. Waxaana hadda laga yaabaa in uu dhinacan kale ee moogtay nimankan kale ee garaadada moogtahay dee inay Garaa Ismaaciil waa kuwan leh Ictisaamta iyo moogtay Fadhiyahan waxa wada xiriirayaan ay leeyihiin nabad nabadda hayaan. Marka weerar buu soo qaadayaa Gala Dagaalku, waana moogtahay filin uu doonayo in uu sumcadiisii iyo dee moogtay tii uu ku hogaamin jiray huwantay ahaa nin haliyey dagaal oo moogtay hormuud dagaal ah, tii buu doonaya inuu soo celiyo. Hadda markaa weeraro horle inuu soo qaado ayaa la xaqiijinayaa oo laga yaabaa maalmaha soo socda markaa in weerarada dhinaca weliba Qoorlugud kasoo weerarada kusoo qaadi doono iyo deegaano kale.
Aniga ayeeday Asli Saleebaan Cawad Gaal waa gabarba Aadan Madoobe ah, waa ilaahay ku furay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud bay dhasheen labadoodaba, Allaha u naxariistee. Waa gabadh eebba Aadan Madoobe ah, waa gabar reer Sugula ah, waa gabar reer Caynaasha ah. Ilaa soco war abtirsiiyo kale uma bixin karo. War annana gacanta la qabta iyana guntiga qabto oo meeshaan ay haddeer marayaan yee dhaaf.
Waag barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.